الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلوات ربي وسلامه عليه، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وبعد التحية، إلهي سبحانه وتعالى bay mahad ideelkeeda u sugnaatay. Allihii subxaanahu jala thanaa'uhu inaga dhigay ummad muslimiina, inagana mid dhigay inaanu ka mid noqono ummad ku abtirsato ummatu muxamadiya, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, sida ciwaanka walaalaha muslimiinta uga muuqata, runtii suxaradu waxay dhib aad u weyn oo u baaxad aad u baaxad weyn ay ku hayaan muslimiinta daafaha caalamka meel kasta ay ka joogaan. Runtii iyagoo haddaba in badanoo ka mida ummadda uga dhigaya diin, ummadda uga dhigaya wax ka mida sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama kitaabkiisa ka mid ah, in badan ka midna ummaddana ay fahamsan tahay, in badanoo ka midna Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uu ku imtixaanayo. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala iyo cuquubada qofka u taga saaxirku, maxaa uu ciqaab cinda Allahi tabaaraka wa tacaala ayuu ka mudanayaa. Intaanan xukmu saaxir wa xukmu addihaab ila asaxara intaanan u gudagelin, waxaan doonayaa walaalaha muslimiinta inaan la wadaago qiso ku dhacday, Ilaahayna uu ka samata bixiyey walaalaha muslimaadka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisii fadligiisana ku waafajiyey in ay markii arrinkaasi lagu sii turunturaynayo ama lagu sii simbiririxinayay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qabtay, fahamsiiyey arrinkaa ay ku socota inuusan ahayn wax sharciga Ilaahay ka mid ah. Axad walba muslima waxaan rajaynayaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala in uu u sheergareeyo walaalihiisa si dhacdooyinka caalamka sideeda qisas markay dhacaan ama arrin uu dhaco, maxaa lala wadaagayaa walaalaha muslimiinta? Waa laba xaaladood faa'iidadooda. Midna waxaa laga yaabaa dad diin iyo dhaqan u haysta oo looga dhigay wax dabiici oo caadi ah inay baraarugaan oo waxaan uusan ka mid ahayn kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa marka labaad, qisaska cibarka marka ummadda lala wadaagaya dhacdooyinka dhaca, waxa iyagana lagaga dhimbil qaadana ama faa'iidada labaad ee tahay qof walbo hadhow waddadaasi ay ku timaadayo inuu taxdiirkeeda lahaado, taxadarkeedana lahaado, uusanna ku degdegin innaba. Waxyaabaha laga dhaxli kara ayay ka mid tahay fawaa'idda qisooyinka walaalaha muslimiinta ku dhacday biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Wixii adilo ah waan soo sardi doonaa insha Araxmaan, oo yacni waan u tilmaami doonaa. Waxaan doonayaa awala inaan la wadaago qisadan ku dhacday walaalaha muslimaadka ka mid ah. Awalkii hore dadka markii suxarada ay u tagaan iyagoo u moodaya inay wax u qabanayaan, haddana in badanoo ka mida suxarada way dhibaateyn jirtay ummadda muslimiinta. Hadda taqriirkii qaabkay u dhaqmayeen suxaradii way beddeleen. Waxay samaysteen acwaam, waxay samaysteen junuud oo insiga ka mida Ay u adeegsanayaan walaalaha muslimiinta. Dumar baa wareegaya, rag baa wareegaya, shaqaalo gaale iyo muslimiin isugu jira ayaa wareegaya. Dhammaan waxay u wareegayaan inay dad muslimiina usoo dhuftaan, usoo jiidaan, ka soo dhaadhiciyaan ninkan saaxirka ah inuu wax qaban karayo, Ilaahay sokadiisa inuu wax qaban karaya. Axad walba muslim, qisadatan walaasha muslimada ku dhacday ee idinla wadaagi doono, intaan adiladaan idiin tilmaamin, qof walba oo daawanaya biidni illaahi tabaaraka wa tacaala ha usii sheergaraya walaalihii, ha usii gudbiya walaalihii, si cibar iyo tusaale inoogu noqoto keenii hadda faraha hooshaa kula jira ee diin iyo caqiide moodaya inuu dib ugala baxo, Ilaahayna u toobad keeno. Kii ku soo socotay ku imaan doonto calaamadaha nooca oo kalena inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo rumaysan iska bariyeelo oo bannaan cidlaa u kasoo istaago. Gabar walaalaha muslimaadka ka mida ayaa gurigeeda iyo meheradeeda iyo shaqadeedii ayaa waxaa ugu timaada islaan ordaysay u shaqaysa islaan kaloo saaxirada. Bal qisada dhex marta intaanan idinla wadaagin, waxaa la yidhaahdaa laysa alkhabaru kalmucaayana, qaacidaa baa jirta. Yacni qofka wuxuu kugu warramay isaga kuu sheegay mar walba waxaa kasii ta'fiir iyo qiimo badan qofkii qisada ku dhacda inuu kaaga warramo. Taasaa marka walaalkana yacni ama walaasha muslimadda aan ka codsaday inay markaa walaalaha muslimiinta la wadaago likay ictabaro, sidii looga tusaale iyo cibro qaato, qofka muslimkana ugu baraarugsanaado biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Hadda ayaa idinla sheergaraynayaa qisada walaashan ku dhacday, kadibna adilada ayaan idiin soo sardin doonaa ee ku saabsan xukunka saaxirka iyo ninkii u taga sixirka, waxyaabaha uu Ilaahay diintiisa kala kulmi doono iyo diinta Islaamka meeshay ka taagan tahay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Aad baan kuu salaamaynaa walaal, walaalaha muslimaadka ka mid ah oo yacni waxa weeyaan hadda qadka inooga jirta eena inala wadaagi doonta biidni illaahi tabaaraka wa tacaala qisaska qabsaday ama dhexmaray iyada iyo qolo yacni acwaama ama u kaalmaynaya ee u shaqaynayo, rag iyo dumar kuway ahaadaanba oo suxaro ah oo qudama u ah ee u khidmaynaya si ay muslimiinta ugu dabraan ama si ay muslimiinta ugu kadiyaan. Laakiin Ilaahay qofkuu jecel yahay ayuu ka soo qabtaa. Qofka Ilaahay imtixaan la doonana waa loo turuntureeyaa ilaa uu salkeeda uu gaaro. Qisadan ayaan doonayaa walaalaha muslimiinta inaan la wadaaga biidni illah, siday cibari tusaale ugu noqoto walaalaha muslimiinta kale insha Araxmaan. Walaal, biidni illahi tabaaraka wa tacaala barnaamijka kusoo dhawaanaysaa, kadibna waxaan doonayaa aniguna su'aalo yar kaa weydiin doono qisada insha Araxmaan ee aad kala kulantay, yacni Ilaahayna subxaana wa tacaala uu kaa samata bixiyey iyo heerka la doonaya in lagu gaarsiiyey biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waana ku bilaabaysa adigoo magaca Ilaahay ku bilaabaya salaanta Islaamka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisada sidan bay u dhacday. Waxaan ahay gabar, marka waxaa jirta wiil aan wada sheekeysanaynay. Wiilkii wuxuu jiray dalkaas iyo qurbaha. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa maama marti ii ah ii timid, waxayna igu tiri gabar yar oo qurux badan tahay, qof aad sheekada leedahay dabcan ma jiraan.
Adigoo raalli ah walaal, waxyar iyo hako, Allah ku barakeeyo. Walaalaha ila socda social mediaha, si fiican codkeeda ma loo maqlaa walaasha? Allah idiin barakeeyo. Haddii la maqlay ha iisoo qara insha Araxmaan. Codka toos ma loo maqlaa walaalaha muslimiinta?
Sax, way maqlayaan aan filaya.
Adiga waxyar ii kaadi biidni illahi tabaaraka watacaala. Iyaga insha Allah waxyar ay iisoo jawaabaan. Allah ku barakeeyo, qadka igu jira insha Allah. Walaalaha social mediaha igala socdo, codka walaasha miyaad si toos u maqashaan? Haddaad u maqashaan haa iisoo qara biidni illaah. Baan idinla wadaaga qisada walaasha muslimiinta qabsatay. Laga yaabaa qof kasta inuu soo maray qisadaanay qabsatay, ummad badan inay soo mari doonaan, si qofkii soo marayna Ilaahay subxaana wa tacaala ugu toobadkeeno, qofkii markaa soo mari doontay kusoo socotana in Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni uu kaga jogsaday dartiisa insha Allah. Walaala waxay leeyihiin haa, waanu maqalnaa. Ku soco walaal biidni illahi tabaaraka wa tacala, Allah ku barakeeyo.
Maasha Allah, waa mahadsan yihiin. Waxay igu tiri gabar yar oo qurux badan tahay, xiriir ma leedahay?
Codkaagana kor loo qaado insha Allah.
Waxaan ku yidhi haa, xiriir waan leeyahay, yaad la sheekaysataa? Waxaan ku yidhi ninkaan la sheekaysto dalka dibadiisa ayuu joogaa. Waxay igu tiri halkay sheekadiina idiin maraysaa? Waxaan ugu jawaabay maasha Allah, meel fiican ayay inoo maraysaa. Marka waxay igu tiri ma guur ayaad iska damacsan tihiin? Waxaana ku yidhi dabcan haa, waan isguursan rabnaa markuu imaado insha Allah. Waxay igu tiri miyuu ku bixin rabaa? Markaasaan dhahay waan ku heshiinay, laakiin bacdil guur waaye. Waxay igu tiri arrintaas arrin ka fudud ayaan ku hayaa. Waxaan ku yidhi maxay tahay arrinta? Maxay igu tiri maamaa jirto la saaxirka bixiso oo saaxirka dadka la sirxay saarto. Maamada waxay igu tiri maa waa maamo Soomaali ah, waa maamo muslim ah, shirki iyo waxaana kuma dhaqanto. Marka waxay kaaga soo dhamaynaysaa ninkaas isaga ah, isagoon ku guursan inuu ku bixiyo dalka dibadiisa ku geeyo, isagoo kugu bixinayo walaashayda waaye. Marka waxaan ku dhahay sidee habkay u dhici kartaa? Waxay igu tiri waxay adeejisanaysaa gabadh iyada walaasheed ah oo jin ah ayaa jirta oo xisaabahan u kala tuurta oo u hagaajisa.
Adoo raalli ah marka walaal, adaa hadalka wato, macnaha waxay leedahay waxaan hayaa qof dumar ah oo hooshaasi kala tuuraysa, oo gabar walaasheed oo dumar ah ee markaasi hoosha kala tuuraysa. Dumarkan waxay ula jeedaa gabar walaasheed oo jin ah.
Haa, gabadh walaasheed oo jin ah oo waxaan u samaysaa jirta oo aniga oo kaleeto hadda ninkan wuxuu dhahay markaan ku guursado kadib ayaan ku bixinaya.
Sax.
Marka waxay tiri gabadhaasaan u diraya, guurkasta intuu dhicin ayuu ku bixinaya, dalka dibadiisa ku geynaya, kadib ayuuna ku guursanaya. Isagoo kugu bixin isagoo kugu bixinaya weliba walaashayda waa.
Macnaha halkaas guarantee halkaas Guarantee bay ku siisay in markaa daama ninka aad ku heshiiseen markuu ku guursada kadib aan ku qaada uu ku yidhahdo qurbahan uu ku maqan yahay, laakiin iyada guarantee waxay ku siisay ama ballan adag ku siisay in xataa asoona ku guursano ku qaado dibadda uu ku geeyo.
Saxaa, saas ayuu igu tiri. Waxay igu tiri asagoon ku guursan ayuu ku qaadaya, wuxuuna kugu qaadaya walaashayda camal, naagtayda kuguma qaaday, si uu haldhow halkaas haduu tag xitaa uusan naagu qabo camal uu kaa dhiganin inta adiga raalli ka noqonaysid. Waxaan ku yidhi maamoy, waxaan arma yihiin wax saaxir ah oo shirki ah oo aniga dhibaato ii keeni karto, aniga qof islaam baan ahay, waxaana mar rabo inaan ku dhaqdo. Waxay og tiri ma aha saaxir, walaasha dhow jin bay adeejisanaysa, taas ayaana howlaha kuu soo dhamaynaysa. Waxaan ku yidhi hay waay ha ii gasho. Aniga lama hadlin maamada, codkayga ma maqashiinin. Maamadii kale la xiriirtay, waxay ku tiri gabadhii waa diyaar. Waxay ku tiri mala hadli karta? Waxaan ku dhahay lama hadlaayo. Waxaan dhahay adiga la hadal, danta aan leeyahay waa danta aan kuu sheegay. Marka maamada u gudbi. Maamadii teleefoonkay ku wada hadleen, waxay tiri waa diyaar, shaqadaas waa shaqadeydaba, waa shaqada aniga iigu fududba aan qabto. Marka waxay tiri waan ku kala tuurayaa, wax weyna maaha. Waayahay aan ku yidhi. Waxay tiri lacag $100 ah ee telefoonka xigga soo xaggadan soo gelinaysaa. Markaas ay tiri hal saac miya mise 2 saac kadib lacagta $100-ka ayaan maamada u dhiibay. Maamada yaa telefoonka u gelisay. Cabaar kadib aniga xaaladooda ma wareysanin iyo meelay wax marayso. Anigoo welwelsan mar walbana uu igu taagan yahay shaki ah, waxaan armay yihiin wax dulmi ood qofku samaynaysid oo shirki ah, dhibaatana adiga kuu keeni karo.
Nacam.
Aniga mar walba ee su-aasha
Maamadii maamadii kuu qalqaalisay ee Ilaah hadduu ku ran yahay ee hoosha dhan yani kuu qalqaalinaysay, adigu yani waxa weeyaan kula deriska ahayd oo yani hooshana qofta ku kala tuuray ku lahaydna, welina yani waxay guarantee ku siisay maamada inay si sharciyan ama si caadiyan ay qofka wax ugu dhamaynayso, adigoo markaasi u malaynaya si caadi ah, laakiin shaki kugu jiro.
Sax, weliba tabtaas iyagu weliba waxay iga qabatay muddo hal bil ah. Waxay tiri muddo hal bil ah gudaheeda ayaad ku baxaysaa igu tiri.
Sax.
Marka codkii ani maamadii ma maqashiinin, codkii lamaana waayahan ku yidhi. Maamadii lacagtii u dirtay, way heshay lacagtii siday sheegtay. Dabcan waxay tiri hawshii aan guda gale. Marka aniga hawsha siday u qabanayso iyo waxaas ma sii wareysanin. Dabcan maamada kaletana maba ii sheegin bu hawsha saasaa loo qabanaya, saasay u dhacaysaa, midna liima dhihin. Aniga waan ka dhigala ahayaan iska dhig mar walba iyo waqti walba, balse wallaahi kurba igu taagneed iyo walbahaar aad dulan geysanaysaa un. Alxamdulilah, maanta maalin Isniin ayay ahayd, waan soomnaa, waan soomay arrintaa darteed, waan soomay dad Ilaahana u soomay inuu Ilaahay waxaan hadduu dambi iyo shirki igu yahay inuu Ilaahay iga qabto, oon qofkaa miskiinka ah waxba ii dhimin, aan dulmin.
Maanta duhuuradii waqti la joogay soo wacday teleefonkeyga aniga iyo maamadii kalaa soo siisay ee la soo hadashay. Waxay tiri asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Maamadii waayo arrinta kugu guda jirtay. Waxaan igu tiri waxaan u baahanahay magaca wiilka iyo magaca hooyadii. Dabcan marka hore magaca wiilka.
Waxaa kuu soo diraa telefoonka oo ku dhahayo maamadii ku laheed waxbaan ku kala dhammaynaa muddo bil gudaheeda, isagoon ku guursanin baa ku macnaha u tegaysaa dibadda.
Waxaa maamadii wixii hagaajinaysay yaa la siiyey nambarkeyga. Qofka isoo garaacana waa maamadii wixii hagaajinaysay.
Sax.
Waad fahantaa umalaynaya.
Si fiican.
Sax, waxay igu tiri dabcan wiilka magaciisa ii sheeg. Wiilka magaciisa ii sheeg markay tahay aniga shaki waa igale. Haddana waxay ii raacsan magaca hooyada ii sheeg. Markaasaan ku yidhi magaca hooyada adigu ogaanin soo ma hagaajin kartid wixii aad sheegaysa.
Aan kaa dhexgala halkaa.
Markaas igu tiri maya.
Magaca oo wiilka ii sheeg markay ku tiraaday waad sheegtay markii, sax?
Sax, waan sheegay hebel waayaan dhahay magaca.
Laakiin magaca hooyo markay ku weydiisaa shaki ku galay.
Haa.
Si fiican.
Marka dabcan magacii hooyada markay tiri waan shaki i galay. Marka waxaan maqli jiray waxaan saaxir iyo waxaan qofka ku dhaqdaa inay kow uu ku weydiinayo magaca waalidka qofka.
Sax.
Midaas mar walba niyadda iiga jiri jirta. Waxaan ku dhahay magaciisa hebel waaye, aabihiis laakiin ma aqaano. Magaca hooyadana waxaan ku yidhi aniga ayaa kuu soo raadinaya. Waxay tiri habkeed u weydiinaysaa asaga halkaas sidee u weydiinaysaa? Waxaan ku yidhi asaga ayaan weydiinaya, asaga ayaana ka ogaanaya. Kolka waxay igu tiri asaga armukaa shakiyaa, armukaa shakiyaa. Marka itaadan dareen labaad baa isii galay. Waxaan ku dhahay marka anigaa kusoo wacaayo, wixii dhahabo anigaa kugu soo celinaya.
Sax.
Wiilka ma wicin mana weydiin, telefonkaan ka goostay, gurigaan iska galay. Saacadihii ay qabad kadib haddana isoo garaacday.
Sax.
Waxay igu tiri magacii ma heshay? Magacii waxaan dhahay ma helin, qof kalena waan wacay, magaci weli ma helin. Marka been baan sheega meesha. Waxaan dhahay magaci wiilka hooyadii waan soo waayay aniga.
Sax.
Markaas igu tiri ilaa cawada teleefonkeyga wuu darnaanaya, weliba adiga darta ayuu u shidnaanaya.
Sax.
Marka waxay tiri waa inaad soo raadisaa magaca ilaa iyo caawa fiidkii hore. Waayo hayaan ku yidhi luqadkii meesha ayaan oga baxay. Duhuradii waan seexday. 100 jeer camal way isoo garaacday maanta, 100 jeer ka badan. Markay soo garaacday teleefonka kama aanan qaban. Waxay ii soo adeejisay qofkii marka hore iyaga maskaxdayda inuu bedelay isku dayay oo waxaan igeliyay ii soo adeejisay. Qofkii ayaa ii imaaday, waxaana ku yidhi fadlan aniga diyaar uma ihid arrinkan maamada ay ku jirto.
Into walaalo cafwan, intoosan qofka uu kuu imaanin, markii ay yacni ay tiraa soo raadi, adigana aad ogaatay inuu falkan fal wanaagsan ahayn, telefoonkaaga silence baad gelisay. Kadibna inba ka badan 100 mar bay kugu soo celisay. Markay kaa noogtay bay waxay kuusoo dirtay naagtii markii hore kuusoo dirtay.
Sax. Haa, sax, naagtii ayada ahayd baa ii timid.
Sax.
Waxayna iga tiri maamadii way isoo wareerinaysaa, maxaada telefoonka ooga qaban? Aan ku yidhi aniga waan shakiyaan ku yidhi waxaana diyaar umihi, waan isaga baxay, dulmi diyaar umihi ku dhahay. Maamada waxay ku dhaqanaysa waa saaxirka kumanaayaan ku dhaca, waana ka dareemay, raalina kama ihi inay ii gasho arrintan haddaba, waana isaga baxay.
Sax.
Waxay u tiri sideedaad oga baxaysaa, waxaan waa lagu galay. Waxaana diyaar umi, saaxir ma aha igu tiri. Saaxir haddii ahayn hada maxay magaca hooyadii ka rabtaa? Magaca hooyadii asagoo dhashay, aniga hooyadii dan igama soo geli, maxay ka rabtaa? Asagase way ii sheegtay, waxay tiri anigoo ogaaninayaan waxaan saaxir ma ahan inaan u tagayaa, adigan kuu hilaacinayaa inuu kusii jeclaado uu ku bixiyo ayaa marka hore igu tiri aniga. Marka maxaa hooyadii leedahay? Waxaana dareenay galay aniga shirki uma baahno. Marka waxaan ku dhahay fadlan u sheeg maamada arrintaas maba rababo. Sidii maamada cabaar ila joogtay, tashkiilisay tashkiilisay, way ikari weyday. Ayadiiba markii aniga la fadhiga raabay, gabadhii waan la joogaa ee hool la hadal, telefoonkan kugu diiday. Waan diiday marka aniga inaan la hadlo.
Okay.
Waxaan dhahay
Markaas adigay ku kari weysay oo inuu shirkiyaad u tilmaamtay oo aad wax ka beri noqotay, maamadii ku qalqaalinaysay naagta saaxirkiina kuu geysa doonaysay, marka adiga miyay kula joogtaa mise way kaa tagtay naagta saaxirkee u tagtay?
Way ila joogtaa naagta saaxiibkaa, magaalka maba joogtaba, telefoon lagu wada xiriirayo iskalan.
Wax okay, maadaama adigu telefoonkii maamadiisa sixirka samaynaysay ood yacni aad ka qabi weysa telefoonka, waxay isku dayda telefoonkayga inay wacdo oo adiga kula hadalsiiso adoo kula joogto.
Sax.
Sax.
Anigoo la weliba ha ii wicin, ha ii wicin, way ku madaxadeetay inay wacdo. Markay wacdo dabadeed waxay tiri hool la hadal inanta, waata waan isla joognaa. Inanta waata waan isla joognaa, la hadal.
Waa gartay.
Markay tiri aniga waan diiday inaan hadlo.
Lama hadlayo, telefoona kama qabanayo. Adigana waan kuu sheegay ku dhahay qofkan lama hadlayan ku dhahay, maxaad u garaacaysaa telefoonkeedaan ku dhahay, waad iigu dhiibaysaa aniga.
Sax.
Markaan diiday, ma aqaano iyada wixii ku dhacay, mayee hanaaqday, way jartay telefoonka.
Waan gartay.
Markay jaratay waxaan dhahay waxaan saaxir waaye, waxaa ku dhaqmaysa wax Ilaahay raali ka imaha, Ilaahay baa qof la barbar dhigaysaa waan ku dhahay. Waxaan ku dhahay adiga naftirkaaga dunya iyo dulan ku socotaa nafsadaada suu qabaan dhahay. Anigana waxaan dhahay waxaan diyaar umaba mana igelinay sidaan halkan ayuu iga egyahay.
Si fiican.
Marka sidii aan dhahay way iga tagtay. Haddadan kula hadlaayo intaaba isoo garaacin ka hor ayay isoo wacday maamada ayada ahayd. Waxay nagu tiri maamada ayaa isoo wacday, waxayna tiri gabadhii magacii hooyadii yaan weli ka sugaya. Waxaan dhahay maamul soo fadhiiso horta, waad mahadsan tahaan dhahay. Marka hore aniga maamadii arrinteeda waan ka baxay, waxaan oga baxay aan dhahay qof kale ayaan guursan rabaa, bishan horteyda aaba aroosaan geli rabaa. Ninka iyo keligiisa waan iska dhaafay. Marka wiilka islaamiyada waxba yaan lagu sameynin, farahana ka qaad, lacagtii ayaan u dirayna adiga ka soo cesho oo qaado, aniga uma baahnin lacagtaas ee arrinta meeshaan ka maxaad oga baxday? Wax cad bay ku wax cad iyo wax madowga diyaar uma ihi aan ku dhahay. Saacadan ka bilaabay waan iskaga baxay, teleefonkaygana block baan ku daran dhahay, ima soo wici karto. Fadlan adiga hadday kusoo wicdana u sheeg aniga ninbuu la heshiiyan guursan rabo. Arrinkiina saasaan iskaga baxay. Sida ayaan ku yidhi telefoonka maxay tiri waan wacayaa beritaan garaacaya u sheegaya. Markay qisadii qabsatay qisadaas ayay ahayd. Wallaahi muslimiinta waxaan ka codsanaya inay iisoo duceeyaan, maskaxdeyda in la bedelaa la isku dayay, inay wax shirki oo daalim la igeliyaa la isku dayay, laakiin alxamdulilah Ilaahay baa iga soo celiyey anigoo meelna gaarin, qofna dulmin, qofna wax u geysanin ayuu Ilaahay maskaxdeyda ii soo celiyey inuu waxaan ku socdo wax wanaagsan ahayn. Aniga unbaa isgaartay dabcan, anigoo qofna la sheergaraynin, maskaxdeyda unbaa isku waansiday, waan soomay, Ilaahay ayaana iga soo celiyey anigoo qofka waxba igeysan ay ayadii ay tilmaamaysa iyo waxay sheegaysana sidaas ayaan uga baxay.
Waan gartay, si fiican baan u fahmay. Aad markii ugu dambeysay yacni islaantaas adugu saaxiradda eeda falkiina samaysan rabtay oo lacagtana kaa horumarsatay oo wax walba anaa kuu dhamaynaya ku tidhaahday, waxaaba kaaga sii mucjiso badneed islaantan kale ee deriska kula ah ee ku qalqaalinayso oo ilaa hadda habeennimada telefoonka ugu soo celinayso.
Ilaa haddadan waxaan ku yidhi lacagta adigaa iskale qaadaan ku dhahay, aniga xitaa ma rabaan ku dhahay, lacag meesheeda gashay iguma soo laabanaysa aan ku dhahay. Walaahi way weydiisay sababteed oga tagaysaa bay igu tiri. Sabab aan uga tagayo kale ma jirtaan, keliya qof kale qofkaas qof kale ayaan la waday oon sheekaysana, qofkii kalena guur ku heshiinaan dhahay. Marka maamada sidaas ayaan waxeeda oga baxayaan ku yiri, wax kale ma jiro, qofkaasna calafkayga ma waha, waxaan waxba iisu geysan inaan ku dhahay. Marka waxay tiri waayahay, barita ayaan jawaab kusoo siinaya.
Okay.
Koley ayaga dabcan koley tan kale unbaan jawaab ka sugayaa berita waxay ila imaato, maadaama aniga caawa u cadday inaan waxeeda diyaar u ahayn, anigoo weli iyada ku dhigan waxaad ku dhaqmanaysa waa saaxir iyo waxaan Ilaahay raali ka ahayn midna kuma dhigin, balse aniga unbaa ka gaabsada.
Waan gartay. Waxaan doonayaa marka inaa muslimiintaad u caddayso qofka ugu horreeyey markuu ku arkay oo ku yidhaahday qof gabar inan yaroo qurux badan baa tahay ku yidhaahday, islaantii oo ku qalqaalinaysa deris kuga ahayd miya mise waa islaantii oo falkii inay samaysa doonayso sixirka ahayd?
Maya, waa islaamta deriska ilaaheed waa islaamtii qalqaalinaysay ooba sheekada meeshaaba kasoo bilowdaba gabar yar inan yaroo qurux badan baa tahay.
Deriskaaga ahayd. Qalqaaladu waxay kasoo bilowday, nacam, qalqaaladu waxay kasoo bilowday, qalqaaladu waxay kasoo bilowday inay ku dhahdo waad qurux badan tahay, haddana kadib xiriir maa leedahay inay ku dhahdo.
Saax marka ay tiri waan u sheegay aniga mana xiriir waan leeyahay iyo halkaas kuma waanay jeclahay, mana wada joogna, wayna kala fognahay, ina isguursanaan dabcan waan rajeynaya kolkuu imaado. Markaasay sheekadan kale shay midinku bixin rabaa hayaan dhahay bacdal guur ayay tiraahday, guurka kahor hadday baxaysa i aragtaa sidee. Markaana arrinkan ayaa faraha ii gelisay, anigana ma ka ogeyn inuu saaxir iyo waxaas leeyahay. Kaliya Ilaahay igu badbaadsay, maanta unbaan fahmay wixii igu tiri magaciideedii ayaan u baahanahay.
Magaca hooyadii marka la sheego baa baraarugtay.
Yaan baraarugay, isdhahay dabcan kuley qofka waxa ay sameynaysa waa wax shirki ah, adigana wax shirkiyaad gelaysaayo. Waxaan isdhahay isqabo intaadid qofna dulmin, nafsidaadana dulmin, Ilaahayna dembi aad ka gelin, isqaba isdhahay. Alxamdulilah, adigaan qofka i horeeyay aan kuusoo sheegay arrinkan aan kaala xiriiray adiga ayuu ahaa.
Aadaan u mahadsan tahay wallaahi, because walbahaar waxaan sameeyaan garanay la'aa aniga dhan. Waa isku furay, waa isku buuqay, waxaan is dhahay dambi weyn ayaad gashay, maadaama waxaan aad anigana daacad ayaan iska ahaa, been ma sheegayo wallaahi, wax aan ka ogaa Ilaahay uun kama jiro. Ani qof iga weyn baa maskax kale i saaray si uu waxaan ii geliyo, balse Ilaahay iga soo celiyay, alxamdulilah. Ani qofkii hadda waxba ma aanan yeelin, waxbana uma dirin. Aniga unbay go ahead igu sugaysay inaan dhalo, because go aheadka igu sugaysay wuxuu ahaa magaca hooyadii inaan keeno. Marka unbay ila tahay dabcan shaqada inay bilaabi lahayd ee qofkaa miskiinka ku dulman lahayd.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta hore baa kaaga gargaaray. Ilaahayna cid u gargaarayo, cid uu kala tashanayo ma jirto. Ilaahayna meesha uu daalacdo addoonkii uu ka eegana waa qalbiga weeyaan. Qalbigaaga Ilaahay aad u badhax tirtay camalkan inuu shirkiya aad ka dhaadhicisay, iyadoo hoosha weli lagugu sii qalqaalinayo, waa macnaha ugu weyn laga fahmi kara inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu gargaaray, Ilaahayna ku jecel yahay. Mideedii labaadna, insha Araxmaan, talada ugu horeysaan ku siinaya waxa weeyaan, aslanba islaanta kale horta hore kuma soo raadsan kartee falka samaynaysa. Ciyaadan billaah, waxaan leeyahay allahuma rudda sixru calaa man sanac min alrijaali waannisaa. Ilaahay inuu ku celiyo sixirka cid walba oo muslimiinta sixir la damacda ama makri la damacda inay ku halaagaan. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaana ee qaadimiinta u ah ee u shaqaynaya suxarada ee meel walba gelaya muslimiinta inay guryahooda ugu geeyaan doonayana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala makrigii waxay la wareegaya inuu ku celiya Ilaahay ka rajeynaya. Awalan, nasiixada ugu koowaad aan ku siinayo waxaa weeye, intaanan kuu duceynin ka hor, in khidmadaasi ee lacagta ah ee aan markaasi aad horay soo bixi $100 lagu yiraahday aad bixisay, maadaamay ku tiraaday haddaadan hoosha laguu dhamayna waa laguu soo celinayaa.
Aamiin, aamiin. Sax.
Noloshaada intaad nooshahay, ama islaanta ee dariska kugu ay la adeegsanaya ha noqoto ama qof kale ha noqoto, weligaa lacagta kaa baxday ee saaxiriinta gacanta u soo gashay haddii laguu soo celiyana ha qaadanin, gacantaadana ha saarin, si kastoo lagugu soo celiyana ha ka agdhowaanin, lianna waxaa laga yaabaa qasadka iyo maqsuudkay lahaayeen iyaga ugu weynaa oo ah inay dhibtaa ku gaarsiiyaan oo intaana ninkaasi kaa fogeeyaan oo adiguna sidai doonaan ay kaa yeelaan. Maanta haddii ay awoodaan, Ilaahay subxaana wa tacaala baa awoodda buuxda iska leh inay lacagtaasi fal sixir kugu soo sameeyaan si ay yoolkii lahaayeen kaaga gaaraan. Halka hore waa bixisay, jahli baa ku bixisay, aqoon uma aadan lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa maqrigooda ku celinaya, ha uga dhowaanin.
Insha Allah,
Islaantani qodqod leh ee yacni waxaa weeyaan dariskana kula ah, indho kulul iska tus, oo weliba khaasatan maadaama ehbisay una sheegtay sixir inuu yahay inaad u tilmaamtay, haddana weli qalqaalo sii wadana, hooyanimo iyo darisnimaan kugu cisayaa, xuduudaada ha soo dhaafin, hadalkaa dambana ha igu soo qaadin, war cad ka qaada biidni illah. Iyada nafsadeedana si gaar isaga ilaali, cunid, cabid, yacni xirasho, darisnimo, si gaara maamadaas isaga ilaali.
insha Allah, insha Allah.
Inta kalena Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa inuusan mar damba kulan telefon iyo iska horimaadba inuusan Ilaahay idin yeelin. Magrib walba iyo sixir walbay kula damacsan yihiin amay kula soo raadsadeenna, Ilaahay subxaana wa tacaala magrigooda inuu Ilaahay ku celiyo. Adiguna intaad noosha insha Allah ha ka tegin adkaaru sabaax walmasaa. Marka labaadna weysada mar walba daa'im oo ku sugnaaw, mar walbana akhrinta aayatulkursiga akhri. Haddaad suuratulbaqara xifdisanta ama kitaabka ka taqaano, waaga markuu kuu barya intaadan meherada shaqadaada aadan aadin, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala si kaamila suuratulbaqara u akhriso. Ilaahayna kulan idinma yeeli doono biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala qaala fi kitaabi: waida qara'ta alqur'aana jacalna baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Ilaahay baa subxaana wa tacaala xijaab dhexdiina dhigaayo, mana aad lehon doonta kuwa sad iyo dheef kugu yeesho. Waana kuu soo ducaynaynaa walaalaha muslimiinta ee dhibta walaasha muslimadda haysata ama ay ku hayaan dadka deriskooda iyo suxaalada ah ee maanto idil ay hadda xataa aad maqlaysaan ay la oynayso, Ilaahayba ugu barya dartiisa. Inta i daawanaysay og, waa qisadii labaad ee mucjiso ah oo aan kala kulmay walaalaha muslimaad ka mid ah. Qisabaa ka horreysay oo tana sidaasoo kale maamo miskiin qurbaha ku joogto, islaan ee wareegtay guryaha ka soo saarta muslimiinta inay ka soo saartay ay ku xirtay nin saaxir Soomaali jooga uu meeshaa ka maamulo ilaa nolosheeda halis uu geliyey. Wallaahi alcadiim, ina kayda shaytaani kaana daciifa, ina kayda shaytaani kaana daciifa.
Maskaxdayda inay ku bilaabay isku dayay.
Kaydka iyo dhagarta shayaadiinta ee wadaan iyo suxaradu waa mid daciif oo taag daraysan. Ilaahayna Qur-aanka uu ku sheegayaa: yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tascaa. Waxay dadka u malagelinayaan sixirku inuu yahay mid dhaqdhaqaaqayo oo sosoconayo, dadka cabsigelinayo. Fa awjasa fii nafsihi khiifata Muusa. Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati wa aska salaam qalbigiisa markuu baqdinta galay suxaradii Fircoon uu la yimaaday waxay soo gareen awgoodii, ayaa Ilaahay ku yidhi: qulnaa laa takhaf inaka anta laclaa. Qofka mu'minka isagaa sarreeya hadduu Ilaahay ku kalsoon yahay, Rabbigiisa subxaana wa tacaala talada u dhiibtaa, cid ka sarreyn badan ma jirto. Wallahi alcadiim, cid ka sarreyn badan ma jirto. Ilaahay Nabiyullaahi Muusa oo nebi ah waxaa u ballan qaaday oo ku yidhaahday: laa takhaf inaka anta laclaa, ha baqanin, adiga ah midka mar walba sarraynta badan, lianna adigaa muslim ah, adigaa mu'min ah, adigaa nebi Ilaahay ah. Allena waata qulaanqu leeyaha: wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Xaq bay dusheena isaga yeelnay, waajib baan isaga yeelnay inaan mu'miniinta u gargaarayno. Wallahi Ilaahay gargaarkiisa inaada waayideen adduunka intaad ku nooshahay haddaad Rabbigaadii ku xirnaato, walaalaha muslimiinteena yihiin kuwa kuu soo ducaynaya, wallaahi alcadiim inaadan marnaba hogaynin. Ilaahayna subxaana wa tacaala malo wanaagsan ka malayso, dhanni iyo malo wanaagsan Ilaahay ula istaag. Caawana haddaad u kacdo laba rakcadood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku dacwayso, wallahi alcadiim Ilaahay makrigooda Ilahay uu ku celinaya. Walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa.
Insha Allah, insha Allah walaal, aad ayaad u mahadsan tahay.
Meel kasta uu joogana saaxirka wallahi mid liibaanaya ma aha. Qalbigaada himidaada ha sarrayso, mucallaq mid qalbigaaga Ilaahay ku xiran ha ahaado. Wallahi alcadiim inayna agtaada qori ka jabsan karaynin, wallahi inaysan dhibaato ku geysan karaynin, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu imtixaan kula doona mooyaane. Cabsina ma jirto ilaa Ilahay cabsidiisa mooyaane, noqoshona ma jirto ilaa Ilaahay noqoshadiisa mooyaane.
Insha Allah walaal, aad ayaad u mahadsan tahay.
Ilaahay cid ka sokayso oo Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsanayo ama loo tadarucayana ma ay jiri karto. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka baryayaa gabadha muslimiinta aafadii dhibkaasi islaanta deriskeeda iyo saaxiriinta doonaya inay ku qabsadaan, iyada iyo xiriirka iyo mustaqbalkeedii ka diyaarinaysaba, in Ilaahay subxaana wa tacaala yoolkooda gaarsiiyo. Gaaladan oo yacni gaalowday ee saxirnimada ku gaalowdayna iyo inta la fasaadsana Rabbi subxaana wa tacaala makrigooda inuu ku celiya Ilaahay u rajaynaynaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Si khaasa walaalaha muslimiinta hawada kan Ilaahay nagu kulmiyey ayaan ugu codsanaya gabadhan walaasha muslimadda ah inay u duceeyaan intay kari karaan salaadaha waajibka gadaashooda iyo hadda waqti xaadirkaan aanu taagannahay iyo waqti walba jaanis hesho iyo qof dambe oo dhagaysan doonaba kilibka kani, inay gabadhan walaasha muslimadda uga duceysaan in Ilaahay saaxiriinta dumarka isu bahaystay in Ilaahay subxaana wa tacaala meel cidlo oo bannaan uu ka mariyo. Waxaan doonayaa marka walaasha qadka ku jirta ayadana insha Allah dardaarankay ugu dambeysay walaalaha muslimiinta ee ku dhagaysanaya aad u dardaarmi laheed qof falkaani la kulma ama qof ama gacanta ku haya hadda kula jira iyo qof ay arrinkaa ku dhici doontaba, hadduu xaaladahan la kulma sidii markaasi aad ula dardaarmi laheed. Dardaaranka labada kelmad ugu dambeysaan ku siinaya. Jazaak Allah khayra.
Wallaahi waxaan ka dardaarmayaa gabdhaha anigoo kale ah. Kolay dumarkoo idil waan ka dardaarmay, siibo gabdhaha guurdoonka ah ee calafdoonka ah ee noloshooda ka rabaan mustaqbal wanaagsan inay helaan oo Ilaahayna uu ku faraxsan yahay. Dad badan oo waxaa jira sida aniga hadda la ii galaayo camal inay lagu soo adeejiyo si lagaaga dhigo ninkii iyo waxaad rabto idilba in adiga hoostaada la keeno, ayagoo waxaan Ilaahay raali ka ahayn isticmaalaan. Waxaan ka codsanayaa gabdhaha walaalahayga ah inta ay kusoo dhacday ama inta ay ku dhici doonto ama inta hadda ku jirto falkan inuu yahay fal xun oo Ilaahayna raali ka ahayn oo dhaalim ah oo saaxir ah, inay iskaga baxaan oo Ilaahay usoo intii ku jirtan Ilaahay usoo noqoto. Anigaba Ilaahay baa usoo noqday anigoo fahamsaneen oo dareensaneen yaa lagu dayna maskaxdayda la bedelo, qof muslim ah oo waxba iga galabsan xiskiisa la bedelo. Alxamdulilah, bas Ilaahay baa iga soo celiyey. Waxaan kala dardaarmayaa gabdhaha walaalahayga ah inay ka digtoonaadaan, waayo meel walba dad noocan oo kale ayaa joogo oo saaxiriinta la shaqaysto, oo rabaan inay dulmi ku geliyaan, oo rabaan inaa ayaga la nooc noqotid. Waxaa idinka codsanayaa inaad ka digtoonaataan. Ilaahay subxaana qaadirka qofkuu kuu qoro wuu kuu qore, waanad guursanaysaa, laakiin markaad waddo xun u marto qofkii bini aadamka ah oo waxba kaa sameyn, adigana meel xun unbaa kuu dambeynayso. Marka waxaan ka codsanayaa walaalahayga gabdhaha ah inaad falkan qofka ku jiraba iskaga baxo. Falkanna fal Ilaahay raali ka yahay ma ahan.
Intaas ayaa dardaarankaygii. Anigana Ilaahay inaad ii soo baridaan oo sharkooda intaas uu Ilaahay iiga reebo, maadaama aniga wax falkiiba aan gelin oo laakiin liiga sugaayo inaan aniga magacyada keeno waa maskiinkii waxba aan u galabsanin aan dulmiyo. Waxaan ka codsanayaa gabdhaha walaalahayga ah meel walba dadkan oo kale way joogaan, fadlan waxaan idinka codsanaa inaad ka digtoonaataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Allahuma macaka biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waanu kusoo ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala garabka ahaado, magarb walbana ay kugu soo mareegaan Ilaahay ha ku celiyo. Mar walbana ducadeena kaama maqnaa doontaan, kuusoo duceynayna qeyb, lianna maxaa yeelay ducada walaalkii walaasha muslimadda loo duceeyaayo ee qeybka ama maqanaashaha loogu duceeyaa, markiiba malag kale ayaa la ordaya oo gaarsiinaya fariinta ducada. Insha Araxmaan u duceeya gabadhan walaashiina muslimadda ah ee suxarada qaarna dariskeeda ah, qaarna ee xamaalanaya sixirka ku xamaalanayo ay la kulmeen. Jazaaka Allah khayran wa axsana Allahu ilayki. Qisadan oo markaa u noqon doonto walaalaha muslimiinta daafaca caalamka meel kasta ay ka joogaan mid ay ku cibro qaataan biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Walaasha muslimadda ah iyo waqtigan ay u joogto insha Araxmaan waanu fasaxaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu gargaara. Jazaaka Allah khayran wa axsana Allahu ilayk.
Aamiin walaal, aamiin.
Alxamdu lilahi waxdahu thuma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Sida aad maqlaysaan walaalaha muslimiinta meel kastoo daafaca caalamka ka joogtaan, gabadhan gabadh muslimadoo shaqaysata weeyaan, subaxii meheradeeda u kalaahda, iska xamaalata, reerkeedina u shaqaysa. Islaan qoroqoda ah oo suxarada u shaqaysa, ragna way u shaqeeyaan, dumarna way u shaqeeyaan, oo qalqaaliyaal baa jira oo mar walbaba qofka muslimka u dagaya ee u dhufanaya una jiidaya saaxiriinta, iyagoo uga dhigaya wax walba adduunkoodii inay yacni waxa weeyaan u kala qabanayaan ama u kala dhamaynayaan. Gabadhan waa miskiinad, xataa falka sixirka qoftani dariskeeda qalqaalinaysa waxbay ka garanaysaa, waayo gabadhan inay xiriir leedahay, inay wax leedahay cid u sheegtay ma jirto, afkeeduun bayna markaa ka weydiisay oo ay ka qaadatay. Amaa sixirku ama xukunka ninka saaxirka ah, xadiisu warinayo alimaam Tirmidi, waxa uu leeyahay nebigu calayhi asalaatu wasalaam: xaddu saaxir darbatun bisayf. Xuduudda iyo seeraha ninka saaxirka ee sixirka falka lagu qabtaayo, xadda lagu oogayo waa halkan kurka in laga gooyo oo yacni adduunka la dhaafiyo. Inkastoo culimada agtharkooda salafan wa khalafan ay isku khilaafeen oo ay leeyihiin xadda uu leeyahay marka la dhaafinayo adduunka ee la kurgoynayo, xad uu leeyahay oo aan la dhaafi karaynin baa jirto. Xadda hadduu gaarana waa laga takhalusaya, xadda hadduu gaarinna lagama takhalusayo. Cumuuman waxaa ka sugnaatay bacdu ahlu salaf wa ahlulcilmi min asxaabi الnabiyi calayhi asalaatu wasalaam wa gayruhum, wa huwa qowl in marka waxaa weeyaan la dilayo aan shaki ku jirin. Waxaa qaba alimaamu Malik ibnu Anas walimaamu Shaafici raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Bal alimaamu Shaafici wuxuu leeyahay: inamaa yuqtalu ida kaana yacmalu min sixrihi maa yablagu lkufr. Camalka sixirka uu samaynayo hadduu yahay xad gaalnimo wax gaarsiisan, lalama eegaye, markiiba kurka laga goynaya, adduunka waa la dhaafinaya. Wuxuu leeyahay markaas haddana: fa ama ida camila duuna alkufri falaa yaraa calayhi qadla. Amaa wax gaalnimo ka sokayso oo sixir uu samaynaya hadduu yahay, ee sixirada iska yaryar hadduu yahay, isaga la dili maayo buu leeyahy. Waqad habata qatlu saaxir, in ninka saaxirka ah meesha lagu arka la dilayo waxay ka sugnaatay oo ku tegay Cumar ibnu Khataab wabnuhu Cabdullah, wiilkiisa Cabdullahi ibni Cumar ibni Khataab, wabnatahu Xafsa, gabadhiisa oo yani Cumar u dhalay, Xafsata bint yani Cumar ibn Khataab, wa Cuthmaan ibni Cafaan, wa Jundub ibni Cabdillaah, wa Jundub ibnu Kacab, wa Qays ibnu Sacad, wa Camr ibni Cabdilcasiis, wa Axmed ibni Xambal, wa Abi Xaniifa raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Intaasi waxay ku tageen saaxirka meesha lagu arko biduuni shaka adduunka la dhaafinaya, dhibta ummadda uu ku haya awgeedi. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay isaguna yani camalu sixr xaraam.
Camalka sixirka oo dad qofka uu samaynayo waa sharciga Ilaahay xaaraan buu ku yahay. Wa huwa min kabaa'iri, waa yacni dunuubadana ugu waaweyn weeyaan bilijmaac, sida culamada isku raacsan tahay, sida culimado dhan isku raacsan tahay, ijmaac ku yihiin, waa min kabaa'ir bay ka mid tahay dunuubada waaweyn. Warasuul calayhi asalaatu wasalaam cadada min sabci almuubiqaat, nabiga markuu ka warramaya toddobada lagu halaagsamo, wa minhu maa yakuunu kufrun, waxaa ka mida in gaalnimadaas uu qofka gaarsiinayo toddobada lagu halaagsamo, yacni asixr, sixirka inuu yahay yacni waxaa weeyaan toddobada lagu halaagsamo ayuu nebigu calayhi asalaatu wasalaam uu yacnaa ku tilmaamay. Bal in uu midka saaxirka ah yahay kaafir aan geedku gabanaynin, diinta islaamka xad iyo dheef aan ku lahayna. Alimaamu Maalik wuxuu leeyahay assaaxiru kaafirun yuqtalu bisixir walaa yustataabu walaa tuqbalu towbatahu bal yataxatamu qatlahu kasandiiq. Imaam Maalik wuxuu leeyahay midka saaxirka ah waa kaafir weeyaan, waa gaal, waxaana loo dilayaa yacni sida sixirka uu sameynaya awgeeda ayaana lagu dilayaa. Marnaba inuu toobad keeno laga aqbali maayo, marnaba inuu toobad keeno laga aqbali maayo. Waxa uu leeyahay doctor ka mida doctorada oo waxay yidhahdaan doctor, waxay yidhahdaan Alxuseyni Abu Farxa fi kutub alcilmi, wuxuu leeyahay ana saaxiru qad yuqtal bisixri, waxaa lagu dilayaa midka saaxirka ah sixirka uu sameeyey awgeeda ayaa lagu dilayaa, aw yusiibu gayrahu, ama gayrkiisa uu ku asiibay uu ku sameeyey bibacdi alamraad, xanuunada ku dhacay dadka awgooda. Ama xadda saaxirka ah shaki kuma jira inuu yahay yuqtal, in yahay mid la dilayo adduunkana la dhaafinayo, hadduu weliba camalka uu ku sugan yahay camal iska yaryar oo isaga shahraadsanaya hadduu yahay, waa goonigeeda iyadu, waa min baab, laakiin mar walba wuxuu soo hoosgelayaa midkaasi ee kufriga gaalnimadaas gaarsiisan wadadeedii buu hayaa. Waxa uu leeyahy nabigu calayhi asalaatu wasalaam man ataa saaxiran. Xadiidkan ayaa mar wuxuu kaaga tarjumayaa in qofka si saaxirka u tago xadda diinta u jidaysay, xadda diinta u jidaysay marka aad eegto ama xadiiska macnihiisii aad dhuuxdaayo, in badanoo ka mida ninka saaxirka marnaba aan laga yeelin toobadoo la dilayo. Waxau leeyahay nabigu calayhi asalaatu wasalaam man ataa saaxiran aw kaahinan aw caraafa, ninkii u tagaa ruux saaxir ah ama ruux falafalloow ah oo falka dadka yacni ku sameeya, ama mid dadka waxyaabahaani wax lagu sheega ee la dhigdhigaayo dadka ugu sheega oo yacni caraaf ah, kadibna wixii uu wareystay oo uga warramay wasadaqahu uuna rumeeyaa wixii ninkaa saaxirka u sheegay, faqad kafara bima unzila calaa Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wuxuu ku kufriyey oo uu ku gaaloobay wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyo ah qur-aankii munazalka, qur-aankii munazalka ahaa ee lagu soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam ayuu markaa ku gaaloobay, uu diiday qofkii saaxirka u taga oo wixii uu sheegana rumaysta. Inuu qof u tago oo u qasta iska daayay, dadkii guryahooda iyo waxaweye meheradooda iska joogay ayaa kuwo shayaadiinul insi loo soo diraya, la qalqaalinaya si saaxirka wax ugu sameeyo. Bal waxay leeyihin culimadu, wuxuu leeyahay alimaam alcalaama Cabdilcaziiz ibn Baas, wuxuu leeyahay rais alcaam markuu ka hadla wuxuu leeyahay laa yajuusu lilmariidi an yadhaba ila alkuhana aladiina yadcuuna macrifata almagiibaat liyucrifa minhum marada. Yacni ma banaana inaba in qofka xanuunsan uu aado mid kaahina oo saaxira inuu aado si uu weydiiyo waxyaabaha magiibaadka ee maqan, waxyaabaha khaybiyaadka Ilaahay la gooni noqday inuu weydiiyo, sida xanuunkayga muxuu ku saabsan yahay, maxaa ku xanuunsanahay, xanuunkayga intee laga hayaa, waxyaabahaasi uu weydiiyo ma banaanuu leeyahay. Bal xataa ma banaana inuu markaa u rumeeyo Uuna ku kalsoonaada arrinkaasi. Ila maxaa yeelay ninka saaxirka wuxuu leeyahay wuxuu kaalmaystaa jin si uu markaa qofkaani wuxu uu ku jiro uu u sheego. Hal arrinna ogaada, hal arrin ha la ogaado, qofka inuu saaxir yahay calaamaadka ugu waaweyn ama shan ama lix ah oo aad ku garan karto ugu weyn waxaa weeyaan: awalan, ninka saaxirka markaad u tagto waxa uu ku weydiinayaa qofka in laguu sixro aad doonaysa ama laguu qabtaayo magaciisa iyo magaca hooyadii. Magaca aabihii la dooni maayo, magaca qofkaas hadday gabar tahay iyo hooyadeed magaceeda, hadduu wiil yahayna wiilka magacii iyo magaca hooyadii ayaa layskula sixrayaa. Haddii qofka la sixraya wiil iyo gabar, magaca oo yacni hooyadeed haddii la waayo bataatanba, maxaa lagu sixrayaa? Waxaa magac laga soo isticaaraysana laleeyahay qofkaasi magaca hooyadii la waayey, magaca guud ee dumarka jamciyo ah hooyadeeni, yacni waxaa weeyaan Ummuna Xawa ee Nabiyullaahi Aadam hooyadii ahayd. Nabiyullahi Aadam, yani waxaa ka wadaa Nabiyullahi Aadam xaaskiisa ahayd ee ummana, yani anagana hooyadeenadii ahayd aanu kasoo askunay kasoo faracmnay, ayaa magaceeda lagu cadfayaa. Magac Xaawo ayaa magaciisa lagu lamaaninaya. Waa hooyadii haddii magaceedii la waayo. Heerkaa bay suxarada maanta ay marayaan. Waxaa ka mid a calaamaadka ku garan doonto qofka inuu saaxir yahay inaad ka digtoonaato ayna mudan tahay in wax walba oo qalbigaada ku jiro adigoona u sheegin uu kuu sheego. Wax kastoo qalbigaada ku jiro isagoo kula fadhiyo inuu ku sheego, ku yidhahdo waxaas baad damacsan tahay, waxaas baad ku warwaraysaa, waxaas baad macnaha ku fakaraysaa, inuu kuu sheego. Su'aal: Ilaahayna ma aha, ilaah baatil ee Ilaahay ka sokeeyana ma aha. Siduu ninkan saaxirka waxa qalbigaada ku jiray uu ku ogaanaya, kuu sheegayaa? In caqli la yeeshaa la doonayaa. Qof walba adduunka maalinkuu ku soo biiray oo yimaaday, Ilaahay waxa u wakiilay qariin, qariin lamaano shaytaana ayaa Ilaahay u wakiilay oo dhibaya oo daba jooga oo fasahaadinaya, naar u hogaaminaya. Ninka saaxirka ah jinka u shaqeeyo xooga awood leh ayaa wuxuu qabanayaa, uu maquuninayaa midkan jinka ah, yani waxaa waye midkan shaytaanka ah ee qofkan qariinkiisa ayuu qabanayaa, ayuu ka sheegsiinayaa kana wareysanayaa qofkani qalbigiisa waxa ku warwaraya. Ila waxa aad ku warwaraysid ee qalbigaaga ku jira yaa kula ogo qalbigaaga kula jira? Shaytaanka qariinka kuga ah kaabaa marka u warramaya jinkan. Jinkii weynaana wuu dhaqaaqaya, saaxirka buu dhegta ugu sheegayaa. Markaasuu halkan wuxuu lasoo fadhiisanayaa, halkaa baa lagaa hayaa, waxaas baa ku haya, intabaa waxaan ka dhacday, wixii oo dhan waxaad moodaysaa qof qalbigaaga jeexay oo og oo garanaya. Miskiin qariinkaaga unbaa la lamaaniyeyoo la maquuniyey, xogtana laga ogaaday. In badanoo ka mid a xataa muslimiinta qaarkooda wax dabiibaya ama kuwa yani ruqaada ama raaqiga ee ummadda maanta dabiibayo, in badanoo ka mid ayaa ku kadsoontay arrinkan. In badanoo ka midana jaanka bay la shaqaystaanoo jinka ayay weydiiyaan xaaladaha qofka xanuunsan laga waraysanaya. Ciyaadan billah. Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Markii adigoo wadaada, marka adigoo diin u nasab sheeganayo, marka adigoo xaafid alqur'aan ah, marka adigoo aad aqrinaysa kalaamu rabbulcaalamiin oo jaan muslim kasta uu yahay aad weydiisato xanuunka qofkaani haayo wuxuu yahay, fa kayf Allah subxaanahu wa tacaala kalsoonidii iyo cilaaqaadkii xiriirka la laheed imisaad kala fogaanaysaan? Laba arrimood ha kaaga filan bes kalsoonidii Ilaahay, inuu adigoo addoona kugu yidhaahday, addoonkiisaa tahay uu ku addoonsada ku yidhaahday: udcuunii astajib lakum, aniga keligay uni bari, aniga keligaa ku ajiibaya waxaa masalada i weydiisata kugu siinayo. Masalada labaad: wa idaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Haddii addoomayga xaggooga waxay kaa weydiistaan Nabi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam, waxaan ahay alla u dhow, ujiibu dacwata addaaci idaa dacan, siinaya, ku galladaysanayo waxay iga baryeen badiilkoodii siinaya. Alle iyo adigoon xijaab idiin dhexaynin, cid yani idin tarjumtana idin dhexaynaynin, hal maraad barisa, gacmahaad u taagto, si khaalisaad u barisaba Ilaahay kuga ajiibaya. Fa kayfa aad ugu baahan tahay marka makhluuq min makhluuqaati illaahi inaad weydiisato? U fiirso, in badanoo ka mid a xataa mucaalijiinta mucaasirka ah ee xilligaa noor, Carab iyo cajamba, in badanoo ka mida jinka ayay weydiiyaan xanuunka dadka ay tabiibayaan. Wa hada xaraam itlaaqa, waa xaraam in la weydiiyo xataa hadduu yahay jin muslima. Maxaa yeelay wuxuu halaynayaa cilaaqaadka adiga iyo Ilaahay idinka dhexeeya ayuu halaynaya. Wuxuu halaynayaa kalsoonidii iimaaniyaadkii aad ku qabtay rabbigaaga ayuu halaynaya. Qofku waa inuu ku kalsoonaada kalaamu rabb alcaalamiin, waa inuu ku kalsoonaada kalaama rasuulihi, waa inuu iimaan dhaba saxa la yimaadaa, waa inuu madaa xaqiiqatu salafuna saalix inuu ku sugan yahay. Intaas ayaa uga baahan badnaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa. Sheekh baa lagu leeyahay, muxuu dhibayaa jinka muslimka? Waa muslim, annagana muslimiin baan, waan iskaalmaysanaynaa, xanuunkan baan uga kaalmaysanaynaa cidda ku samaysay. War looma baahna makhluuq min makhluuqaati illaahi, cid gooni looga baahan yahay Ilaahay ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala kaafiya waa keligiis. Alaysa Allahu bikaafin cabdah wayukhawifuunaka biladiina min duunih waman yudlil illahu fama lahu min haad walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu alظaalimuun inama yu'akhiruhum liyowmin tashqasu fiihi alabsaar muhticiina muqnicii ru'uusihim laa yartadu ilayhim tarfuhum waaf'idatuhum hawaa. Laa malakun muqarab walaa nabiyun mursal walaa waliyun saalix, cid Ilaahay xaggii loo maraya ma jirto. Ilaahay toosaa la rabaa addoonka inuu ugu xirnaado cibaadaadkaada, macaamalaadkaada, macaasharaadkaada, iimaaniyaadkaaga, ku kalsoonida rabbigaaga, wixii kugu addoonsaday inaad fulisaa. Ilaahay toos baad u aadaysaa subxaanahu jala thanaa'u fiima amarahu kitaabah wamaa amaruka min sunnati rasuul alsaxiixa. Labadaas unbaa ku taagnaanaysaa, wixii ka hooseeyo ma ay jirto. Caalamka haddaad aragta xataa diin kasta uu ku sugan yahay, si kastuu ugu kalsooni badan yahay, qof jaanka iyo shayaadiinta wax weydiinayo, qof jinka iyo shayaadiinta wax weydiinayo ma aha qof Ilaahay cilaaqaad la leh. Bal bacd almuslimiin waxay kuu warinayaan, kuu sheegayaan, Sheekh hebel baan u tagay. Si fiican u dhageyso. Sheekh hebel baa u tagay. Sheekh hebelkii aan u tagay, markii aan u tagay u yidhaahda xanuunkaagi inaa ogaadaan doonaya. Kadib wuxuu yidha, waxay tidhahday walaasha muslimadda ah, wuxuu i fadhiisiyey kaamirad, kaamirad ayuu i fadhiisiyey oo macnaha yani ku aadan yani internetka oo yani computerka connection xiriir baa waxaa lagula sameeyey si live ah. Gabar kaleoo Morocana oo waddan kale joogto ayaa iyadana live video loo soo fadhiisiiyey. Sheekadan si fiican u dhuux. Qofka sameyna waa qof mucaalij ah oo ummadda inuu tabiibaya iska dhigayo. Walaasha markaan soo fadhiistay bay tidhaahday shaashadii oo islaantaasana arkayo, islaantaasi ma hadlayso, anigun bayna fiirinaysaa. Ayadoo i fiirinaysa oo kaamiradan ka arkayo oo i eegaysa ayaa wadaadka Qur'aan buu akhrinayaa. Qur-aanka markuu akro ayaan gariirayaa bay tidhaahdaa, waan gariirayaa, kadibna culays weyn baa jirkayga ka degayo. Islaanta shaashadda igaga muuqatana in badan maba hadlaysa, indhahun bay iga eegaysaa. Macnaheedu waa maxay? Attafakur, inaad fahanto qasadka loogu talagalay, isagoo ruqyatu sharciya qofka inuu yimaado idlaaqa dhegta kaaga aqrin karo ama kor kaaga aqrin karayo, aayaad kor u qaadi karo, in qof kale lasoo fadhiisiiyo oo arrinkaaga iyo sha'nigaaga culayskeeda qofkaasaa kaa dejiye la leeyahay. Qofkaasi oo raaqiga ama dadka qur-aanka saarayo, qofka qur-aanka saarayo wuxuu adeegsanayaa qofkaas kale halkaa joogo, jinka ku jira ayaa awood leh sida isaga aaminsan yahay, awood buu leeyahy. Qofkani jinka ku jiro halkan isagoo shaashada ka daawanayo ayuu ka saaraya, culayskeeda ka canaananaya. Alaysa alamru min qablu wa min bacdu lilah? Amarka oo idilso Ilaahay miska laha, kiisii hore iyo kiisii dambe. Alaysa qaala jala wacala: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu.
Ciddii Ilaahay tala saarataa Ilaahay waa uu ku filan yahay. So Ilaahay qur-aankiisa kuma dhihin. Maxaan ugu baahannaha Ilaahay sokadiisa? Wallahi wax kale uguma baahnin. In badanoo ka mida qisadan ayay sheekada ku imaaday walaasha muslimiinta ee la kadinaya maanta la kadiyey ayay qisada ku imaatayoo qof walba cilaaqaadka rabbigaagii aad la leedahay hagaaji. Ilaahay sokadiisa cid aad u baahantahay ma jirto. Waa kelmad meel ku qoro, axad walba muslim daawanaya meel ku qoro. Adiga iyo rabbigaaga cilaaqaadka idinka dhexeeyo hagaaji, wixii uu ku amray oo dhan samey, wixii uu kaa reebay oo dhanna ka har. Wallaahi alcadiim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan ku hojinaynin, acdaadaada idin lagu baabi'ina hoostaaduu dhigaya. Marka saddex ama afar calaamadood markaad u tagto, ama mucaalij ha la yidhaahdo, ama muxaafid ha la yidhaahdo, ama saaxir ha la yidhaahdo, markaad u tagto qof ruux inuu ku tabiiba aad doonaysid, awalan hadduu ku weydiiyo magaca qofka ama magacaaga iyo magaca hooyada, ninka waa saaxir, isaga fogow. Waa marka labaad, adigoo u waramin wax walbo qalbigaada ku warwaraya ku jiro inuu kuu sheego. Waa calaamada saddexaad, dhacdo adiga hadda ka hor kugu dhacday cidna aadan la wadaagin inuu markaasi uu kuga warramo, kuu sheegay dhacdo hadda ka hor saasoo kuguma dhicin. Waa marka shanaade, markii wax waa kuu qabanaya uu ku yiraahdo, inuu ku yiraahdo dhiig baa la daadina, iyadoon dhiig la daadinin ama wax la gowricin, sida dooro ama neef ari ama neef lo, waxaas dhiigga isagoo la daadinin waxba ma qaban kara hadduu ku yirahdo, ninka waa saaxiro, isaga tag. Waxa uu leeyahay nabigu calayhi asalaatu wasalaam, sida alimaamu Muslim saxiixiisa ku warinayo, waxa uu leeyahay nabigu calayhi asalaatu wasalaam: man ataa caraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatan 40 yowma. Ruuxii u taga nin faalalowa, waa nooc ka mida sixirku, ruuxii u tagaa ninkaasi fasa'alahu can shayin, wax weydiiyaa, ma aha keli wax kale yaa, wixii uu ugu tagay uun weydiiyaa, markuu weydiiyana lam tuqbal lahu salaatan 40 yowman, 40 maalmood iyo habeenadooda salaado idin laga aqbali maayo, waajib walaa sunna. Xadiiskan cadiimka ah ee aadka u weyn si fiican u dhuux. Waa uu u tagay keliya, markuu u tagay uu wax u weydiiyey, 40 habeen iyo maalmahooda la socda salaad waajibi sunno laga aqbali maayo. Intuu arrinkaa ku dhex jiro salaadaana aan laga aqbalaynin, haddii mar labaad uu ku laabto uu weydiiyo, 40 kalaa u koraysa. Mar kastoo saaxirka uu la kulmo uu wax weydiiyaba, 40 maalmood iyo habeenadooda salaad waajibi sunno si kastoo madax u dhigo laga aqbali maayo. Waa daliilka ku tusayo ninka saaxirka inuu yahay gaal, uusan muslim ahayn, diintii daa'irada islaamkana bannaanka uu ka joogo. Maxaa daliil u ah? Kii u tagay ee wax weydiinayey baa waxaa la yidhaahday hadduu u tago salaad 40 maalmood lagama aqbalayo. Kii falka samaynayey xaalkiisa intuu joogaa, xaalkiisa waa sidee, xaalkiisa xaaladuu ku sugan yahay? Taas weeyaan qofka muslimka in badanoo ka mida inuu fahmo. Bal nabigu calayhi asalaatu wasalaam xadiid kaloo ka sugnaado uu warinaya alimaamu Axmed wa Ibnu Xibbaan watabaraani walxaakim, yacni ay warinayaan inta aimada ah, ayaa wuxuu leeyay nabigu calayhi asalaatu wasalaam, waana kusoo afjaraya xadiiska kani: halaaatun laa yadkhuluuna aljanna, awala mudmanu alqamr wa musadiqun bisixr wa qaaticu alrixam. Saddex Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa ma gelayaan, rajana loogama qaba inay galaan. Haddii camalkaas iyagoo ku jira oo ka toobadkeenin ay ku dhintaan, saddexdaa jannada Ilaahay geli maayaan. Maxaa ugu horeeyo? Mudmanu lqamri, midka qamre cabka ee qamrada laazima, midka laazima qamriga isagoo cabayo ku dhex sugan, iyadoo xaaraanimadeeda hore looga digay ku dhex sugan, hadduu ku dhintaayo janno Ilaahay geli maayo. Waa midka labaad janno Ilaahay aan gelayn isagoo ku sugan, wa musadiqun bisixr, isagoo rumaysan Sixir inuu wax qaban karo, sixir wax lagu samayn karo, sixir wax badbaadin karo, sixir yacni wax caafin karo, isagoo sidaa u rumaysan, ruuxii arrinkaasi ku sugan ee ku dhintaa jannada Ilaahay geli maayo. Midka saddexaad, wa qaaticu raxim, midka qaraabogoyska ay qaraabadoo dhan goynayana isaguna janno Ilaahay geli maayo isagoo xaaladda ku sugan. Halaatatun laa yadkhuluuna aljanna: mudmanu alqamr wa musadiqun bisixr wa qaaticu alraxim. Saddexdaasba jannada Ilaahay geli maayaan. Inahaasaan doonaya walaalaha muslimiinta inaa caawa la wadaaga una macnihii sheergareeya ama u tilmaamo qof kastoo muslima ee daawanaya yani kilibkani, walaashaas qisadeeda iyo dardaarankaani, inaan suxarada loo tegin oo cadaab adag lagala kulmayo, salaadahan la aqbalaynin, midka saaxirka inuu yahay mid kaafira Ilaahay ku kufriyey oo ku caasiyey in uu yahay. Dhammaantaasoo dhan waa faa'iide anigaba ii tahay, idinkaba idin tahay, dhammaan muslimiinta u tahay. Qof walba muslim oo daawana waxaan ka codsanaya inay kilibkan u sheergareeyaan, caalamkana uu gaaro, suxaradana madax jab uu ku noqdo, ummadda muslimiintana in badan ay ka faa'iidaystaan. Hada wallah waliyu towfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxaabati ajmaciin. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh.